Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida kala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Oktoobarna waa 15 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo ka soconaya aagga Qorilugud iyo Buuhoodle, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo oo la sheegay inay ku kala biireen labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey furintaasi cusub ee Somaliland iyo Khaatumo haatan ay isku fara saarayaan, iyadoo halkaasi laga soo sheegaya khasaaro ballaadhan oo kala gaadhay labada dhinac. Khasaaraha ilaa ay haatan lasoo tabinayaan eegi doona, iyo weliba labada dhinac halkaa ay ku sugan yihiin ama magaalada ay u dhow yihiin Buuhoodle iyo Qorilugud. Iyo Iiraan oo sheegtay inay digniintii ugu dambeysay u direyso Israel, xilli Israel ay sheegtay in ay weerar culus oo dhanka badda, cirka iyo dhulkaba ay ku qaadi doonto magaalada Gaza. Waxaana Iiraan ay sheegtay in ay kala kulmi doonto Israel weerarkaasi guud ahaan wixii ugu xumaa ee taariikhdeeda soo mara. Iiraan iyo Israel ayaa xilligan isku hanjabaya, waxaana guud ahaanba la sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato dagaalka ka dhici doona magaaladaasi Gaza. Dunida ayaana la sheegay inay haatan guud ahaan cabsi weyn dareemeyso. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayaan eegi doonaa, iyadoo Xamaasna ay war soo saareen ay ku sheegeen in guud ahaanba ay sugayaan weerarka ay Israel soo qaadi doonto, waxaana ay ka codsadeenba inay dedejiyaan weerarka. Maxaa ay Xamaas isku haleynaysaa guud ahaanba oo xilligan u diyaarsan inay isaga dhiciso huwanta Mareykanka iyo weliba Israel? Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay arrimahaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa, xilli dhimashada iyo weliba khasaaraha dadka shacabka ee Falastiin gaadhay uu sii badanayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Togdheer ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u culus uu ka soconayo inta u dhexaysa Qorilugud iyo weliba Buuhoodle, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidan beeleedyo baryahanba halkaasi guud ahaan isku horfadhiyey. Dagaalka ayaa la sheegay inuu si rasmi ah u bilowday, islamarkaana ay khasaaro ballaaran isgaarsiiyeen labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Dhinacba dhinaca kale ayuu sheegay inuu khasaaro gaarsiiyey, waxaana xogaha halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan in labada ciidanba ay dagaalamayaan, walow hubka culus aan la isku adeegsanayn. Haddana waxaa labada dhinacba ay adeegsanayaan hubka fudud oo ah guud ahaan mid isaga laftiisu khasaaro ballaaran geystay. Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo ayaa waxa ay wararka qaar tilmaamayaan inay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi oo si dadban ay ugu jiraan. Dagaalkan uu yahay mid marka la eego guud ahaanba u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu bogaadiyey maruu hadlayay dadka deegaanka ee xilligan u istaagay inay iska difaacaan waxa uu ku tilmaamay huwanta ee weerarka kusoo qaadaya markasta. Arrintan ayaana muujinaysa guud ahaanba in labada dhinacba dagaalkani si dadban ay ugu jiraan. Labada ciidan intooda badan waxay ku sugan yihiin deegaamada Guumeys iyo weliba Og, balse waxaa wararka qaar haatan eena soo gaadhaya ay sheegayaan in labada ciidan qeybo ka mid ah ay ku sugan yihiin deegaanada ay ku dagaalamayaan labada dhinac. Waxaa adag in la helo khasaaraha rasmiga ah ee kala gaadhay labada dhinac, maadaama dagaalku uu ka soconayo dhulka fog ee miyiga. Waxaana ilaa iyo haatan wararkana soo gaadhay ay sheegayaan inuu khasaare jiro, balse khasaaraha siduu u kala gaadhay iyo weliba faahfaahino ku aadan inta qof ee halkaasi ku dhimatay waxa ay tahay mid adag in halkaasi laga helo. Waxaa qaar ka mid ah dadka deegaankaasi ee aagga dagaalku ka socdo u dhow inoo xaqiijiyeen in dagaalku yahay mid aada u xoogan oo labada dhinacba ay guud ahaan halkaasi ku dagaalamayaan. Dagaalyahano muddooyinkan ba isdiyaarinayay, islamarkaana mararka qaar ay iska hor imaadeen dhex marayeen ayaa haatan waxaa la sheegay in ay fooda isdareen. Tan iyo markii guud ahaan ay Somaliland kasoo baxday magaalada Laascaanood, xiisada gobolka Sool iyo sidoo kale gobolada dariska la ah ee sida Togdheer ama gobolka la baxay Cayn ee Buuhoodle ayaa sii badanaysay. Waxaana ay Somaliland sheegtay in guud ahaanba kooxo abaabulan oo argagixisa ah, waa sida hadalka u dhigtay, inay weeraro kala duwan kusoo qaadayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Somalilandba. Dhinaca kale, Khaatumo waxay sheegeen in Somaliland ay abaabuleyso colaad xoogan oo ka socota ama ka dhan ah dadka deegaamadaasi Khaatumo. Dagaalka haatan ka soconaya halkaasi ayaa waxaa dad fara badan ay ku tilmaameen in haddii uu sii socdo ama guud ahaanba xiisadu halkaasi ay kasii taagnaato in ay si toosa ugu kala biiri doonaan ciidamada Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somalilandba, oo dagaalku uu noqon doono mid ballaadhan ama furin cusub oo halkaasi ka furanta. Si kastoo xaalku hadaba, waxa ay Somaliland ku taamaysaa in mar kale ay dib ugu laabato deegaamadii horey looga soo saaray ee Laascaanood iyo weliba deegaanada kale ay ku jireen iyo sidoo kale Buuhoodle. Waxaana Somaliland ay sheegtay inay taaka ka mid a dhulkeeda aanay ka tanaasuli doonin. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay dib ugu laaban doonaan deegaamada haatan ay ciidamadu kasoo baxeen, halka Khaatumana ay haatan dooneysaba in maamul gooni u taagan ay halkaasi ka aasaasaan oo ay ka sameeyaan.
Iyagoo haatan olole xoogan ugu jira arrintaasi sidii ay ugu dhadhicin lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guud ahaanba maamul gooni u taagan ay ugu aqoonsato magaalada Laascaanood iyo weliba gobolkaasi Sool iyo sidoo kale gobolka Cayn iyo qeybo ka mid ah gobolada Sanaag iyo weliba gobolka Togdheer oo ay rabaan in qeybo ka mid ah ay helaan haddii ay suurtagal noqoto. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa labada dhinacba ay isku hayaan gobolkaasi Sool iyo weliba aaggaasi oon u muuqda inuu yahay aag ay xiisadiisu sii ballaadhan karayso haddii tallaabooyin kale lasii qaado. Waa tahay, haatan aan eegno Falastiin iyo Israel. Weli waa ay isugu jirtaa, waxaana ay Israel sheegtay inay qaadi doonto weerar ballaadhan oo cirka, dhulka iyo baddaba noqonaya, kaasi oo ay ku dooneyso inay guud ahaanba kaga takhalusto kooxaha Xamaas ee ka dagaalamaya marinkaasi Gaza. Waxa ay Israel sheegtay in ay weerarkaasi qaadi doonto, islamarkaana waqti kooban ay u qabanayso dadka ku dhaqan marinka Gaza inay halkaasi isaga baxaan. Qaramada Midoobay iyo weliba wadamo fara badan oo kale oo caalamka ayaa cambaareeyey tallaabooyinka ay qaadayso Israel ee ku aadan barakicinta iyo weliba in dad halkaasi degan ay barakicinayso, dooneysana inay qaado dagaal khasab ah oo isirgoyn ah. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ay gelayso Israel dembiye dagaal, balse ilaa iyo haatan waa ay ku guuleysan laadahay Qaramada Midoobey in ay hor istaagto duulaanka xooggan ee Mareykanka iyo weliba Israel ay horboodayaan. Dhinaca kale, waxaa soo hadashay waddanka Iiraan oo sheegay in guud ahaanba ay u dirayaan digniintii ugu dambeysay Israel oo ay uga digayaan in Israel ay qaado tallaabo ku aadan weerarkaasi ay qorsheynayaan. Waxa ay Iiraan sheegaysaa in haddii ay Israel qaado tallaabo la xidhiidha arrimahaasi inay iyaga iyo weliba Israel ay is arki doonaan, inkasta oo xulafada iyo weliba huwanta Mareykanka iyo Israel ay dagaalkaasi ku wada jiraan. Haddana waxay Iiraan sheegtay inay u babac dhigi doonto arrintaasi oo marnaba aysan aqbali doonin in marinka Gaza weerar noocaasi oo kalea lagu qaado. Waxaa la sheegay Iiraan lafteedu inay ogtahay in xulafo fiican ay heli karayso oo Ruushka iyo noqon karaya waddanka Shiinaha. Dagaalka marinka Ghazana uu noqon karayo dagaal ballaadhan oo u muuqan karaya in uu guud ahaanba dhalin karayo dagaal xooggan oo caalamka oo dhan saameyn ku yeesha, iyadoo ilaa iyo haatan dunidu ay la daala dhacayso dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine iyo weliba Ruushka oo duulaan xooggan halkaasi ku qaaday. Ayaa waxa ay xiisadani noqon karaysaa midda labaad ee kusoo biirta guud ahaan dagaalada caalamka saameynta weyn ku yeelan doona. Waxaa sidoo kale si cad u diiday duulaankaasi wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadanka Qatar, oo iyaguna la filayo in ay dhaqaale ahaan ka taageeri doonaan wadankii ku biira dagaalkaasi ee la gala Xamaas iyo weliba Falastiiniyiinta isdifaacaya. Arrimahan ayaa haatan waxaa caalamka ay ku noqdeen kuwo guud ahaanba cabsi weyn abuuraya, waxaana warbaahinta caalamku ay qaadaadhigaysay in dagaal ballaadhan uu halkaas ka dhalan karayo oo Xamaasna ayna keligeed noqonaynin, Israa'iilna keligeed aysan dagaalkaasi gelaynin, oo labada dhinacba ay xilligan helayaan taageerooyin kala duwan oo ay rabaan in dagaalkaasi ay ku galaan. Xamaas waxay sheegtay inay sugi la'dahay in ay weerar kusoo qaado dhanka dhulka ah guud ahaan Israel. Waxa ay ugu baaqeen Israel in ciidamadeeda ay soo fasaxdo, islamarkaana ay dhanka dhulka ah kusoo weeraraan. Xamaas waxaa la sheegay inay muddo dheer diyaarinaysay, islamarkaana ay sugaysayba in weerar dhanka dhulka lagu soo qaado aaggaasi, islamarkaana ay ogyihiin in xitaa haddii cid walba la isu keeno iyagana ay taageero waayaan, xitaa in ay iska dhicin doonaan Israel iyo iyaga markay is arkaan. Arrintan ayaa dad fara badan waxay ku noqotay fajac kadib markii ay warkaasi soo saareen Xamaas. Waxaa markii hore la filayay in Xamaas ay isdhiibi doonto, islamarkaana markay aragto awoodda Israel iyo sidoo kale Mareykanka iyo Ingiriiska iyo waddamadan iskaashanaya haatan ee doonaya inay weerarkaasi qaadaan. Balse Xamaas waa xaqudir oo waxay doonayaan in guud ahaanba tan iyo inta qofka ugu dambeeya uu ku dhimanaya halkaasi in ay ku dagaalamaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.